Gabadhan yar ee idiin muuqata waxaa lagu magacaabaa Cassie Jo Stoddart. Maalin maalmaha ka mid ah oo Jimco ahayd, waxay gabadhan isu diyaarisay inay uanba baxdo dhinaca iyo guriga adeerkeed, si ay muddada maalmaha weekenka ee fasaxa ay guriga adeerkeed ay ugu soo sugnaato, si ay ugu sii ilaaliso xayawaanoodkooda guriga ugu nool sida bisadaha iyo eyda. Iyo xagga adeerkeed iyo xaaskiisu ay qorshaynayeen inay xooga yaro baxaan, jawi soo qaataan, laakiin Cassie maanay ogeyn in maalintaasi ay dhibbane u noqon doonto kiis aad u xanuun badan, aad u halis badan oo dhici doona, dadkii geystayna ay u geysteen ay ku sameeyeen wax bini'aadanimada ka baxsan oo la yaab badan. Welibana halkaasi kumaana ekayne, habeenkaas raggaasi markay gabadhaasi wixii ay ku soo samayn kariyeen ku soo sameeyeen, muuqaalkani la yaab ka badan ayay duubeen ayagoo isku dhex yaacsan.
Just killed Cassie. We just left her house. This is not a f***ing joke.
I'm shaking.
I stabbed her in the throat and I saw her lifeless body just disappear. Dude, I just killed Cassie.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaanan hore ugu socon muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, kiiskani waa mid xooga yara xasaasi ah oo dil iyo muulahaas ku saabsan. Marka haddii aanad jeclayn amaba si aadan lahayn waxyaabahaasoo kale dulqaadkooda, fadlan muuqaalkan kaaga maaha. Haddii aadse diyaar u tahay daawashadiisa muuqaalkeena maanta, kusoo dhawow, nalana joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Cassie Stoddart waxay wakhtigaasi ahayd gabadh ardayada oo dhigata iskuul dugsi sare ah oo lagu magacaabo Pocatello. Dhaqan ahaan waxay ahayd gabadh dhinaca waxbarashada ku wanaagsan, gabadh miskiina, afgaaban, dagaal badnayn, wax mashaakila dad kala dhexayn, cadaawad aan lahayn. Waxay xaggaasi isku barteen saaxiibkeed Matt Beckham. Xidhiidhkooduna waxau ahaa xidhiir runtii qurux badan, laba qof oo isfahmay oo isku qanacsan oo aab isku ah ayay ahaayeen marka loo eego dee dhalinyar da'yar oo 16 jir ah. Haddaba saaxiibayaal, 22-kii bishii Sebtembar sannadii 2006-da, Cassie adeerkeed iyo xaaskiisa ayaa weekenka waxay qorshaynayeen maalmahaasi fasaxa inay safar u yara baxaan, laakiin guriga reerkaasi waxay ku haystaan xayawaanaad, bisada iyo ay iyo sidaasi awgeed Cassie waxay ka codsadeen inay guriga u sii joogto si ay xayawaanaadkaasi wehel ugu sii noqoto, gurigana ay usii ilaaliso. Iyaduna codsigaas islamarkiiba toos ayay u aqbashay, oo ayada laftirkeedu waxay doonaysay jawigaasi deganaanshiyaha inay muddo iska yara joogto, maskaxda ay ku degsato, keligeed wakhtigaas kaga qaadato. Sidoo kale waxay ku yidhaahdeen, muddada aan maqannahay eed guriga ku sugan tahay, cid allaale ciddaad doontid guriga waad keenan kartaa, wax mushkilada kuma jirto. Sidaasi awgeed waxay go'aansatay inay saaxiibkeed la hadasho si uu gurigaasi ugu yimaad ay xoogay wakhti ugu wada qaataan. Haddaba maalinimadaas saacaddu markay ahayd cabbaaro 5:15, ayadoo iskuulka ku sugan, ayaa waxaa iskuulkii ugu yimid hooyadeed si ay u qaado, ay u geyso, u gaadhsiiso dhinaca iyo guriga adeerkeed. Gurigii markay timid, ku dhowaad 45 daqiiqo kadib, waxaa gurigaasna soo gaadhay saaxiibkeed oo qorshaynayeen inay labadood keligood ay xoogay wakhtigooda qaataan ee gurigaas wada joogaan. Haddaba guriga ayay si caadiya isaga wada joogeen oo iska wada sheekaysanayeen, ay wakhti isaga wada qaadanayeen labadooduba ilaa laga soo gaadhayay 8:20 habeennimo, micnaha 2-dii fiidnimo hadba saa u taqaanid. 8:20 markay ahayd ayuu saaxiibkeed Matt waxa uu wacay asxaabtiisa si ay ayaguna guriga u yimaadaan, ay wakhti wada qaataan, ay u wada fiirsadaan, ay u wada daawadaan filim lagu magacaabo Kill Bill Volume 2. Labada nin ee uu wacay ee saaxiibadii ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Toy iyo Brian. Haddaba saaxiibayaal, saacaddu markay ahayd cabbaaro 9:30 fiidnimo, labadii wiil xogay filimkan way ku yara caajiseen. Deetana waxay yidhaahdeen, "Nihon, waxaan doonaynaa inaan tagno shaneemo, meel shaneema inaan tagno oon filim kale ku soo fiirsanno ayaan doonaynaaye, nihon waan siin baxaynaa." Markaa Cassie oo arrintaas jaanis fiican u aragtayba si ay wakhti fiican saaxiibkeed ula qaadato ayaa waxay ku tidhi, "Okay, waa si wanaagsane, waa islaaminaade, khayr baan isku ognahay." Labadii wiil deetana gurigii way ka soo baxeen. Isla wakhtigaa waxa soo wacday Cassie hooyadeed si ay u hubiso badqabkeeda iyo inay wax walba okay yihiin. Way la hadashay xogay, way la sheekaysatay. Deetana gabadheedu waxay ku tidhi oo u sheegtay, "Hooyo, umuuruhu waa okay, wax balaayaa ma jiraan, insha Allah ilaa berri anaa kuu soo sheegi doona hadday wax isbedelaan." Balse saaxiibayaal, 15 daqiiqoon kadib arrintaas, Cassie iyo saaxiibkeed Matt oo si degan isaga wada fadhiya, filimkii fiirsanaya, ayaa hal mar korontadii amaba leydhkii waxuu bilaabay inuu bigbigleeyo, yaro damo, yaro shidmo, waxa kadibna caadi ayuu noqday.
Intaasi kadib aygii guriga ku sugnaa mid ka mid ah ayaa waxa u degay xagga hoose ee basementiga, waxa uuna bilaabay inuu ciyo aad u dhawaaqo aygii. Isla wakhtigaas Kaas iyo saaxiibkeed Matt xogay xaalka way ka yara yaabeen, laakiin wax dhaqdhaqaaqa maanay samayn, way iska sii fadhiyeen, filimkii ayay iska sii daawanayeen. Laakiin Matt waxa uu dareemay in Kaasi ay jawigaasi ka yara naxday, cabsi fara badanna ay dareemayso. Waxaa isku dayay inuu xaalkeeda dejiyo uu ku yidhaa, aygu iska dhawaaqayaa, bale ma jidha, caadiska dhig. Deetana waxau bilaabay inuu hooyadii waco, waxauna ku yidhi hooyadii, "Hooyo, caawo see kula tahay haddii aan Kaasi la soo baryo oon berri subaxa guriga imaado?" Laakiin hooyadii ayaa ka diiday oo ku tidhi, "Waxaasi ma jirto niyon, sida ugu dhaqsiyaha badan soo laabo, kaalay oo soo laabo oo gurigiina seexo, guri dad seexashadiisa kuuma ogoli." Laakiin waxau ku yidhi, "Hooyo, Kaasi waa keligeed, haddii aan ka soo tagana cidlay dareemaysaa, waanay baqaysaa." Deetana waxay ku tidhi, "Dee hadday saa tahay, ayada laftirkeeda soo kaxee si ay gurigeenna u seexato nala joogto annaga." Waxa uu deetana ugu jawaabay, "Dee hooyo, gurigaana ku sugannahay waxaa iskale Kaasi adeerkeed, gurigana waa lagaga tegay oo xayawaanadii guriga ku sugnaa ayay ilaalinaysaa, gurigana waxaa lagu yidhi ha ka tegin, markaa guriga kama soo tegi karto, ayaduna keligeed way baqanaysaa, ee ha iskala jooga caawo." Balse hooyadii warkaasi kamaanay maqal, oo saacaddu markay ahayd cabbaaro 10-kii iyo badhkii, hooyadii oo ordaysa ayaa timid. Deetana Matt gurigii ayay ka qaaday oo way kaxaysay. Gurigii haddaba waxaa ku soo hadhay Kaasi keligeed oo welibana cabsi dareemaysa. Waxyar kadib gabadhii Kaasi ahayd waxay iska jiibsatay fadhiga ayadoo doonaysay inay saas iga seexataba, laakiin waxyar kadib korontadii ayaa tagtay, caadi ayaa u go'day, gurigii mugdi ayuu noqday. Deetana wax yar kadib waxay maqashay sanqadha albaabadii oo marna isfuraya marna isxidhayaan. Sanqadhii albaabada way ka naxday, qooba mar waa la furaa mar waa isxidhaan, way naxday. Meesha sanqadha badan ee ka socotay albaabada isxidhayaan ee isfurayaan waa xagga hoose basementiga. Kaasi macquul ma aha inay hoos u degto oy soo fiiriso waxaasi waxay yihiin, sababtoo ah cabsi fara badan ayay dareemaysaa. Sidaasi ogeed way dhawaaqday, waxay tidhi, "Waryaa, waaye waaye, who is this? Yaa sanqadhinaya, waayo?" Markay saa tidhi, gebi ahaanba sanqadhii iyo buuqii iyo qababaxdii way istaagtay. Haddaba saaxiibayaal, 2 maalmood kadib Kaasi adeerkeed iyo xaaskiisu gurigii ayay ku soo laabteen, laakiin xaalka gurigu caadi ma ahayn, jawigu jawi la yaable ayuu ahaa. Gurigii markay saa u soo galeen, qolkii fadhiga markay saa u soo istaageen, waxay arkeen gabadhii miskiinta ahayd ee Kaasi oo meyda si xun loo dilay oo qolkii dhex taalla. Acuudu billah, war max masiibada dhacday? War gabadhii maxaa ku dhacay? Isla markiiba adeerkeed waxa uu wacay uu ku wargeliyey booliiska. Booliiskii markay meesha soo gaadheen, gabadha runtii xaalkeeda way la yaabeen. Isla markiiba waxaa la gaadhsiiyey bahdii caafimaadka si baadhitaan loogu sameeyo meydkii. Waxaa la ogaaday gabadhaasoo jidhkeeda laga helay ku dhowaad 30 jeer in jidhkeeda la dooxay oo mindi lagu dhuftay. Haddaba san hore u soo sheegayba saaxiibayaal, gabadhani gabadh afgaaban bay ahayd, gabadh dhib badan ma ahayn, wax cadaawada maanay lahayn. Yuu noqon karaa amabase yay noqon karaan cidda ka dambaysay gabadha in qaabkaasi bilaa naxariista loo dilo? Sawiro waxaan wax yar maaha, waa 30 jeer ayaa jidhkeeda lagu dhuftay. 30 jeer nambar yar maaha, nambar qof miskiin oon waxba galabsan oo cadaawad loo qabin lagu dhufto ma aha. See waxu jiraan? Anyways, waxaa la isweydiiyey shakhsiga ugu dambeeyey ee gabadhaas la joogay yuu noqon karaa. Waxaa la ogaaday markaa inuu yahay saaxiibkeed. Saaxiibkeed ayaa la soo kaxeeyey, qolkii dembibaadhista ayaa lasoo fadhiisiiyey bal si loo waraysto, ayadoo korkiisa lagu xidhay qalabka beenta kashifa ee lagu kala ogaado inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo. Ninkii asaga ahaa markii su'aalihii la weydiiyey, su'aalaha waxaa uga jawaabay si caadiya, bilaa mashaakila oo saafiya. Waxaana meeshaasi ka muuqatay inuu run sheegayo. Yacni siduu su'aalaha uga jawaabaya waxay ahayn si simbala oo degan oo macquula. Iskaba dhaafe, ninkani booliiska wuu caawinayey, garab ayuu baadhitaanka ku siinayey, oo waxau uga sheekeeyey xataa maalintaas xaalku suu ahaa. Waxa uu ku yidhi, maalinimadaas saaxiibtay Kaasi baa soo wacday, xaalkeeda ayaa iga warantay, waxay igu tidhi guriga adeerkay ayaan ku suganahay oo adeerkay iyo xaaskiisu way yaro baxeen oo maalmo ayay yaro maqnaanayaan, markaa kaalay oo ila yar joogo weheliin noqo. Maalinimadii gelinkii dambe waa u tegey, wakhti baan la qaatay, waa wada sheekaysanay, jawigeennu caadi buu ahaa, xaalkeennu saxdii ayuu ahaa. Markii dambe aniga ayaa waxaan go'aansaday inaan saaxiibaday waco si ayaguna noogu yimaadaan oo noola daawadaan filim aan wakhtigaasi u arkayey inay xiisayn doonaan. Laakiin wuxuu yidhi wax yar kadib inamadii way naga tegeen.
Hooyada baa ila soo hadasho markii dambe igu tiri, "Soo hooyo." Anna waxaan ku la joogaya, laakiin way iga diidayo. 10-kiiyo barhkii markay saacaddu cabaaro, hooyo way timid, gurigiina way iga waday. Haddaba maadaama uu ku yidhi habeenkaa waxaa noo yimid laba wiil oo saaxiibaday ah, Tori, Brian, labadaba ayagana qolkii dembibaadhista ayaa lasoo fadhiisiiyey, balse ayagana hee loo waraysto oo xaalkooda loo fiiriyo. Ninkii Tori ahaa ayaa lagu yidhi, "Libaax, noo waran, warna sii, sidee wuxuu jiraan, bal nooga sheekee maalintaas." Wuxuu yidhi, "Mayan horta idin warramo. Habeennimadaas waxaa nimid gurigii Kaasi ay ku sugnayd. Sababta iyo muhiimaddan haddaba wakhtigaasi ayadaa u soconay waxay ahayd, waxaana soo gaadhay war sheegaya in Kaasi ay leedahay xaflad weyn, baari weyn oo cajiiba inay qabsatay meeshaasi baashaal uu ka jiro. Laakiin gurigii markaa nimid wax xafladoo weynan ma jirin, dad fara badan meesha kumaana sugnayn. Keliya guriga waxaaba ku sugnaa Kaasi iyo saaxiibkeed. Waa weydiino, waxaan ku nidhi, "Xaflad baan moodinayna jirtee, caawa xafladdii?" Deetna waxaan ugu idhahdeen, "Xaflad ma jirto, waa maxay xafladda waxaa ka sheekaynaysaan?" Haddaba anagii Brian waxaa is nidhi, saaxiibadiin ha dareensiinina inaad xaflad darteed u timaadeen ee iska dhiga inaad ayaga dartood u timaadeen. Marka xoogay waan la yaro joognay, balse waxyar kadib waa isaga tagnay. Waxaana tagnay meel sinima amabase shaneemo ayaa tagnay si aan filim ugu soo fiirsanno. Intaasi kadibna waxaa dhacday, buu leeyahay ninkani, ninkii Brian ahaa ayaa soo laabtay oo waxa u soo laabtay saaxiibkeen Matt si uu xogay malaha waqti la qaato. Almost iyaguna waxay ka sheekeeyeen waa wax iska normal ah, iska caadiya. Intii uu ka soo sheekeeyey Matt in lamida ayuunba iyaguna ka sheekeeyeen. Laakiin dembibaadhayaashii hal wax ayaa si gaara dareenkooda u soo jiitay, hal wax ayaa xoogay si ula yaabeen. Halkaasi wax ayaa waxa uu yahay hadal ay ka dhawaajiyeen. Waxay yidhaahdeen, Kaasi markaa u nimid waxaa bilownay inaan la daawanno filim, laakiin gurigii markii dambe waa ku caajisno, waa isaga tagno, waxaanu raadsanay oo tagnay meel sinimaa si aynu filim ugu soo fiirsanno. Waxay isweydiiyeen dembibaadhayaashii haddaba, maxay tahay sababta ay intay gurigan uga tegeen oo filim laga daawanayey ay meel kaleoo filim lagu daawanayo ay tagaan? Muhiimadda ay meeshaas u tegayaan soo filim ma ahayn? Haa, already meeshan filim baa lagu daawanaya. Maxaa keenay inay saaxiibadood oo filim daawanaya ay ka tagaan si ay meel kale filim ugu soo daawadaan? Arrintaasi shaki ayay dhalisay. Dambibaadhayaashiina raggan warkooda ma aaminin, aad ayay uga shakiyeen. Si ay haddaba u kala caddeeyaan dembibaadhayaashu arrintan inay wax ka jiraan iyo in kale, waxay idhahdeen, shaneemada laftirkeeda haan soo fiirin. Waxay ku dhahdeen, "Waraadeen, shaneemadaa tagteen noo sheega." Waa u sheegeen. Deetana shaneemadii laftirkeeda ayay tegeen, waxaana ku yidhaahdeen, 22-kii Sebtembar nimankaani ma yimaadeen oo wax ma ka daawadeen? Laakiin wiilkii shaqaalaha ahaa ee meeshaasi ku sugnaa waxa uu ku yidhi, Brian iyo ninkaasi kale meesha maana iman maalintaas, sababtoo ah nimankan waan isgaranaynaa, toos baan u wada garanayaa labadoodaba, isku iskuul baan nahay, isku class baan nahay, waan isgaranaynaa. Marka haddii ay imaan lahaayeen hore ayaan ka garan lahaa oo waan dareemi lahaa oo inay yimaadeen meesha ku sugan yihiin waan garan lahaa. Sidaasi ogeed nimankaas meesha ma iman, waxba kama jiraan arrintaas. Okay, haatan dembibaadhayaashii waxa u caddaatay nimankaasi inay been caadiya u dhiidhiibeen oo waxay sheegeen waxba ka jirin oona shineemadaas aanay tegin. Dembibaadhayaashii wiilashii ayay mar kale ku soo laabteen. Brian ayaa mar kale loo soo laabtay. Waxaa layidhi, "Brian, waa ognahay been baad noo sheegtay niyo, shaneemadaas haba yaraatee madaxa maad gelin oo maad tegin, labadiinoo maynaa tegin. Ee niyo, ma runtaad noo sheegi?" "Runtaa waa idiin sheegayaa," buu yidhi. "Haa, runtaa waa idiin sheegayaa." "Haya, noo sheeg." Wuxuu yidhi, "Haa, horta been baan idiin sheegay oo sinimaan tagnay baan idinku nidhi, maymaanaan tegin habeenkaas. Aniga iyo saaxiibkayba waxaan habeenkaasi diyaar u ahayn oon u baxnay inaan wax soo daawanno ma ahayne, inaan gaadhi soo xadno ayaan u baxnay oo tuuganimo ayaan habeenkaasi isu diyaarinay. Arrintaa tuuganimada nooma suurtogelin, laakiin habeenkaas waxaan ugu talagalnay inaan wax soo xadno." Okay, hadalkiisa still run uma eka. Qofku haddii uu hal mar been kuu sheego, beentiisa inaad ku caddaysid, hadalkiisa dambe inaad aaminta way kugu adkaanaysaa, moogtahay. Si haddaba hadalkiisa ay u kala xaqiijiyaan inuu run sheegayo in kale, waxay sameeyeen qalabkii beenta kashifayey ayaa ku xidheen. Deetana waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan. Su'aalihii sidii loogu waday Brian, ugu dambayn waxaa meeshaasi ka soo baxday oo afkiisa ka qirtay in asaga iyo Tori ay nafta dhaafiyeen oo dileen gabadhii yarayd ee da'da yareed ee miskiinta ahayd ee Kaasi. Brian iyo Tori waxay isbarteen amabase waxay isku barteen dugsiga sare ee iskuulka, kadib markii Brian uu ka soo wareegay gobolka Utah ee uu soo wareegay gobolka Idaho. Labadan wiil ayaa best friends waxay noqdeen, amabase saaxiibo isku dhow waxay noqdeen, kadib markii ay si fiican isu barteen, aanay ogaadeenna inay waxyaabo fara badan Ay isaga mid yihiin, isku dabeecad yihiin, isku waxyaaba jecel yihiin. Waxyaabaha ay isaga mid yihiin, ay jecel yihiin labadooduba, ayaa waxaa ka mid ah dhinaca dilka, filmaanta cabsi cabsida iyo filmaanta dilka iyo waxyaaba noocaas. Horta way jecel yihiin. Sidoo kale wax dildilis waxa la yidhahdaba way jecel yihiin, hobbigooday ka mid tahay wax dildilistu labadoodaba. Labadani wiil labadooduba waxay samaysteen meel ay ku qoraan liis. Maxay qorqoreen haddaba? Waxay qorqoreen liisaska shakhsiyaadka ay doonayaan inay dilaan. Intay wada fadhiisteen ayaa waxay idhahdeen: shakhsiyaadkaas, heblaayo, hebel hebel, inaan ka takhalusna weeye. Shakhsiyaadka haddaba diiwaankooda ugu qoraa waxaa ka mid ah gabadhii ay dileen ee Kaasi. Gabadhani ee la dilay ee Kaasi iyo labadani wiil ee dilkeeda ka shaqeeyay ee dilay horta asxaab bay ahaayeen. Asxaab isku dhow oo isku xidhan oo iska warhaya ayay ahaayeen. Horta waa isku galaas, isku iskuul weeyaan, isku kalaasna weeyaan. Waxay haddaba noqdeen saaxiibo isfahmay oo isku soo dhow kadib markii ay xidhiidh yeesheen Kaasi iyo saaxiibkood Matt. Markaas ayay noqdeen dad iska warhaya, isku xidhan oo asxaaba, laakiin xaasidiin ayay kuwan ahaayeen, daacad kamaanay ahayn saaxiibtinimada. Waxaa la yidhaahdaa Brian qoftan lagu magacaabo Kaasi wuu jeclaa, crush ayuu ku ahaa, aad buu uga heli jiray. Laakiin de ayadu waxay jeclaatay saaxiibkood Matt. Asagu wuu isku dayay inuu si uun ku soo jiito, uu isjeclaysiiyo, laakiin waxau arkay inaanay haba yaraatee asaga wax wejiya siinayn. Buugga saaxiibtinimada buug aan ahayn umaba furayso gabadhani. Qolka friendzonekay dusha kaga xidhay, ku qufushay. Asna arrintaas ayuu ka xanaaqay markuu arkay inaanay gabadhani dan ka lahayn, inaanay soo fiirinayn, inaanay haba yaraatee wax dareena siinayn gabadheeda ahayd. Wuu u xanaaqay, cuqdad ayuuna u qaaday, nacayb waali ayuu u qaaday. Saaxiibkii wuu ka masayray siday u jeceshahay, siday u koolkoolinayso, siday u danaynayso agjooggiisa. Wuu ka masayray, aad buu uga masayray. Brian nin masayra uma xumayn dheh. Isla markiiba waxa uu qorsheeyey sidii uga aargoosan lahaa. Dilkeediina waxa uu la qorsheeyey, uu la karkariyey ninkani saaxiibkiiya kale ee lagu magacaabo Tory. Sidaas ayaa la yidhaahdaa. Labadan wiil haddaba muhiimadoodu keliya ta maanay ahayn Kaas inay dilaan, nafta dhaafiyaan, balse labada nin laba wax ayay aad u jeclaayeen. Waxay aad u jeclaayeen horta dilka, way jeclaayeen waxa dilka la yidhaahdo, saan hore soo sheegayba way jeclaayeen. Waxay sidoo kale u oomanaayeen oy aad u jeclaayeen bahashu loo yaqaan caannimada, inay caan noqdaan aad ay u jeclaayeen. Sidaasi awgeed ayaa waxay duubi jireen muuqaalo documentary ah ay ku faahfaahinayaan qorshayaashooda iyo dilkooda soo u soconaya iyo waxyaabaha ay doonayaan. Waxyaabaha ay ka sheekeeyeen, ay duubeen, waxaa ka mid ah hadallo la yaab badan, sida inay yidhaahdaan: waa inaan dilaa shakhsiyaad aad u badan, waa inaan dad fara badan laynaa, waa inaan noqonnaa dilayaa waaweyn, waa inaan caan noqonnaa. Yaakhi, muxuu u jiraa qaanuun dadka ka celinaya in dad la dilo? Sharci in la sameeyo dadka ka hor istaagaya in la dilo ayaa fiicnaan lahaydba. Waa ku raaxaysan lahayn dilka, ummad fara badan baan layn lahayn, caan baan noqon lahayn. Waxyaaba noocaasiya oo la yaab badan oona is odhanayn mentality-ga dhalinyar yar yar oo 16 jir ah ayaa waxyaaba noocaasiya ku fikiraya. Ayaga oo yaryar oo 16 jir ah ayaa waxay gaadheen heerkaas, levelkaasi la yaabka badan, inay ku hamiyaan sidii ay shakhsiyaad aad u badan nafta u dhaafin lahaayeen, ay u dili lahaayeen.
Gonna end it. We're just gonna grab the guns and get out of there, kill everybody and leave.
We're going to make history. People will die.
There should be no law against killing people. I know it's a wrong thing.
Maalintaa labada nin qorshahoodu maanu ahayn inay gabadhaasi ayadaa soo dilaan, Kaasi inay soo dilaan habeenkaa qorshuhu ma ahayn, ee waxau qorshahoodu ahaa inay soo dilaan gabadh kale oo lagu magacaabo Dixon. Laakiin gabadhaa gurigoodii markay tegeen way soo waayeen, meel allaalaya meelay ku hagaageenna way waayeen. Laakiin markuu saaxiibkood soo wacay oo uu ku yidhi saaxiibtayban la joogaa gurigaas, way farxeen. Qorshihiiba waxay u bedeleen Kaasi. Ugu dambaynna nafta ayay dhaafiyeen oo way dileen. Muuqaaladii duubay markii la daawaday, hadallada uu mid ka mida yidhi, maqaan waa Brian baan u malaynayaa, waxa uu yidhi: haa, waa qalad dadka in la laayo, weliba saaxiibada kugu dhow in la laayo waa qalad, laakiin sometimes, mararka qaar, waa caadi in sacrifices la sameeyo amabase in la dilo qof kuu dhow si ay u noqoto maybe nafuris, I don't know, something like that. Anyways, hadalkiisa asagoo sii wata ayaa waxa uu yidhi: nin way fiican tahay inaan dillo qof noo dhow oo asxaabteenna, inkastay wax qaldan tahay. Siiba nio maanta ani waxay iga haysaa inaan qof dilo, dilmo ayaa iga haysaa maanta ayuu taagan yahay. I wanna someone buu taagan yahay, waana maanta waxay iga haysaa inaan qofka horta u dheereeyo.
Splat! She did.
Don't put your
Dixon's house. It's clear out there in the pasture. We've already snooped around her house a couple times.
She's not at home, so we're gonna go to the church over there and we're gonna call. I feel tonight it is the night, and I feel really weird, inside my stomach and stuff, and I feel like I want to kill somebody.
Brian ayaa markii dambe si fiican sheekada u sharaxay iyo qorshahay u socdaan. Waxa uu yidhi waxaa jirta gabadh lagu magacaabo Christina. Christine waa gabadh is yaqaanaan baan u malayn asxaab yihiin. Waxa uu sheegay haddaba Christintaasi inay guriga ku sugan tahay 6da ilaa 7da fiidnimo. Marka qorshuhu waxa uu yahay, buu yidhi, inaan marka hore Christinta ka horreyno, ayada soo dillo, markaan ayada nafta soo dhaafinno kadibna aynu ka tagno aynu u tagno Kaasi, Kaasina ayadna aan soo dillo. Micnaha inaan qof dillo, haddana qofkaasi ka gudubno, qof kala dillo. Qorshuhu habeenkaas waxau ahaaba inay dad soo laayaan. Halkaa markay sheekadu marayso ayaa Brian waxa u jawaabay saaxiibkiisii kale la socday ee Tory. Waxa uu ku yidhi, ka waranayoon xafladda haddii aynu xaflad dil ka dhignaba, yaa xafladeenna caawa haddii aynu ka dhignaba mid aan dad ku laynayno. Annagu waxaan nahay dad waalwaalan oo psychopath, dad yacni caafimaad qaba ma ahaba, dad ku raaxaysanaya oo ku faraxsan dilalkii ay soo geysan lahaayeen. Welibana ku darso, cidda ay soo dilayaan waa gabdho. Gabdho haba ahaadaane, haddana welibana kaaga sii darane wax dembiya aana geysan, iska gabdho yaryaroo masaakiina.
I heard some news about Kirsten. She's gonna be home alone from 6 to 7. So we might kill her, then drive over to Cassie's thing and scare the shit out of them, then kill them one by one.
Why one by one? Why can't it be a
Two and three by three? So are you?
No.
We're not, okay? They were sick psychopaths that get pleasure of killing other people.
That sounds good, baby.
We're gonna go down in history. We're gonna be just like Scream, except real life terms.
Subaxnimada 22kii bishii Sebtembar oo ahayd maalintii ay qorsheeyeen dembiga inay geystaan, subaxnimadaasi Brian iyo Tory waxay uba baxeen dhinaca iyo iskuulka. Iskuulka maxaan ku idhi? Waxay isku kalaas yihiin gabadhii Kaasi. Labadooduba waxay bilaabeen deetana inay u tagaan gabadhii Kaasi, deetana ay muuqaala ka duubaan si caadiya oo normala oo dee asxaaboo kale ay ulaha hadlaan, la kakaftamaan, ay ku dhahdaan, "Kaasi, hay dhadee, kamarad baan kaa duubanaa, nalaha hadal hoho." Laakiin hadday ogaan lahayd nimankaasi waxay maalintaasi u qorsheeyeen, magaalada way ka carari lahayd, magaalada se u dhan tahayba way ka baxsan lahayd. Waa kuwan ayagoo muuqaala ka duduubaya oo la kakaftamaya.
Hey, look, it's Cassie.
Hey, look, I don't know.
Hello, Cassie. I'm getting you on tape, okay? Say hi, please.
Hi.
Okay, see ya. Wait, have you seen Tori? He's supposed to meet me here at 7:30, and it's 8:19. He's an hour late. You don't even care, do you? Okay. See ya.
Muuqaalkaasi markii ay gabadhan ka duubeen kadib, xiisadihii iskuulka ay lahaayeen wakhtigaas way ka dhuunteenoo way jareen si ay u duubaan muuqaal ay ku faahfaahinayaan, ay kaga sheekaynayaan qorshihii ay samayn lahaayeen iyo qaabkay dembiyada u geysan lahaayeen. Brian ayaa si qabow oo degan waxa uu ku leeyahay oo uu ka sheekaynayaa sheekooyin la yaab leh. Waxa uu leeyahay, waxaan aad uga xumahay qoyska ay ka dhalatay Kaasi, sababtoo ah gabadhoodii ayaan dooranay, doorashadii ayaa ku dhacday gabadhooda. Marka inay gabadhooda waayi doonaan aad baan runtii oga xumahay, laakiin dee xal kale ma jiro inaan qorshaheenna ku dhaqaaqno mooyaane. Kaasina waa shakhsiga ugu macquulsan ee qorshaheenna ku habboon. Deetana waxau bilaabay inuu qoslo, sidii inuu wax qosol qosla yidhi oo kale, sidii inuu wax kaftana ku hadlay oo kale. Haddaba qorshahoodu muxuu ahaa wiilashan? Sidayse ugu suurta gashay inay Kaasi guriga ugu tagaan, ay nafta dhaafiyaan? Ilaa hadda kamaynaan soo sheekayn qaabkay wax u geysteen.
Tori, September 22nd, 2006. We're skipping our fourth hour. We're writing our plan right now. Our plan is supposed to happen tonight. So hopefully nothing will go wrong. Everything will go smoothly. We can get our first kill done, started, and we can keep going. I'm sorry. I'm sorry, Cassie's family, but she had to be number one. We have to stick with the plan, and she's perfect, so she's gonna die.
22kii Sebtembar galabnimadeedii, Brian iyo Tory waa kuwii u yimid saaxiibtood Kaasi, waa kuwa guriga ugu yimid. Gurigii haddaba markay ugu yimaadeen, xogay wakhti bay iska wada qaateen, filim iyo waxba iska daadaawadeen. Deetana waxaa dhacday Kaasi inayba raggii ayaga ahaa gurigii ay soo kala tustusto, qolalkii iyo ayagaa ku yidhi, moogtahay gurigu waa sidee, balnayaro tustus qolalkii iyo basementigii iyo albaabadii iyo daaqadihii iyo meel kasta gurigii way soo tustustay. Kaasi wakhtigaasi ayadaa qaladkii ugu weynaa ayay geysatay, laakiin.
Maanay dareensanayn, sababtoo ah nimankani already qorshay wateen. Qorshahooda waxau ahaa inay guriga si fiican u kala ogaadaan. Deetana xoogay markay waxyar wada joogeen, filmaanta yarada daawadeen, waxay ku yidhahdeen, "Anna waa iska teginaayo, sinimahan filmaan kasoo dadaawanaa, waa iska teginaa." Okay, way soo degeen. Isla markiiba toos umaanay bixin ee dhinaca basementiga intay yimaadeen ayay albaabka basementiga ay fureen si ay hadhow uga soo galaan. Kadibna albaabka ayay ka baxeen, way iska tegeen, gaadhigoodii bay qaateen, meeshii way ka dhaqaaqeen. Haddaba ayagoo gaadhigii ku dhex jira, muddadii ay ka maqnaayeen ayaa waxay duubeen muuqaal ay kaga sheekaynayaan caawo hawsha ay qaban doonaan iyo dhibaatada foosha xun ay u geysan doonaan Kaasi. Waxyaaba la yaab badan ayay kaga sheekaynayaan, si ay wax u soo qorsheeyeen, inay guriga already soo kala arkeen, wax walba ay indhaha soo mariyeen, albaabadii wax walba ay diyaaru yihiin. Waa kuwan ayagoo ka sheekaynaya.
September 22nd, 2006. Unfortunately, we have the grueling task of killing our two friends, and they are right in that house just down the street.
We just talked to them. We were there for an hour, but
We checked out the whole house. We know there's lots of doors, there's lots of places to hide. I locked the back door, so it's all locked. Now we just gotta wait, and yeah, we're really nervous right now, but we're ready.
We're listening to the greatest rock band ever, Pink Floyd.
We've waited for this for a long time.
Isla wakhtigaasi ayada ah, Kaasi iyo saaxiibkeed Matt filim ayay iska daawanayeen oo way wada joogeen. Welibana wakhtigaasi ayadaa waxay wada daawanayeen filim cabsi cabsiya. Ayagoo haddaba labadani qof guriga isaga jira, TV-ga iska daawanaya, filimkii iska daawanaya, ayay labadii nin si tartiiba ah u soo laabteen. Waxaanay galeen xagga hoose basementiga ayay ku dhunteen. Intaasi kadib waxay bilaabeen inay sanqadh sameeyaan, wax garagaraacaan. Qorshahoodu waxau ahaa in ay labadooduba soo degaan. Markay soo degaan, labadaba ay nafta dhaafiyaan. Qorshahoodu muxuu ahaa? In ay dilaan oy nafta dhaafiyaan Kaasi iyo saaxiibkood Matt. Labadaba inay dilaan bay doonayeen, laakiin way u soo degi waayeen. Xoogay way yara yaabeen. Deetna TV-goodii ayay iska sii wateen daawashadooda oo marnaba xagga hoose kumaanay fikirin inay u soo degaan. Markay soo degi waayeen, taagtikadii ayay bedeleen, qorshihii hee ayay bedeleen. Labadii nin waxay sameeyeen, laydhkii amase korontadii ayay ku damiyeen si ay u soo degaan. Markay u soo degaanna ay xagga hoose basementiga ay labadooduba ugu laayaan. Mar kale haddana way soo degi waayeen. Markii ay wax dhaqdhaqaaqa samayn waayeen, ay soo degi waayeen, korontadii way u soo celiyeen oo way sii daayeen, ayagoo yaaban oo leh, "Kuwan maxaa ka qaldan? Xagga hoose ma u soo degaana?" Ayagoo qorshahoodu waxau ahaa qorshay soo diyaarsadeen labadooduba ay ku maqnaayeen saacadda dhan, inay xagga hoose ku sii sugtaan, deetana xagga hoose markay u soo degaan ay lahayn. Laakiin way u soo degi waayeen. Ayagoo fakeraya oo yaaban oo xaggii hoosean ka dhaqaaqin ayaa waxay ogaadeen saaxiibkeed Matt inuu ka tegey oo u baxay. Deetana waxay u arkeen arrintaas fursad weyn. Ninkii keliya atay ka yar cacabsanayeen, ka yar dhacayeen asagoo ahaa, asagiina mar haddiiba uu codleeye uu ka tegey, ayada waxay ku haystaan fursad. Waxay yidhahdeen deetana, "Okay, haddaba aan ku dhaqaaqno. One, two, three." Maymaymayba, joog, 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 joog. Horta intaynan u tegin inaynan soo dilin, aan ku yara ciyaaro, aan ku yara dheeldheelo, ka yara nixnixino. Deetana waxay bilaabeen inay layrkii marna demiyaan, marna shidaan, albaabkii ay xidhaan, qab dem dem ka yarsiisiyaan si ay u cabsigeliyaan. Deetana gabadhii ayada ahayd way baqday. Wakhtigaasi ayada ah ay hawshaasi bilaabayeen waxay ahayd maray xagga sare intay soo fuuleen ay arkeen ayada oo jiifta qolka fadhiga. Markaas ayay dib u noqdeen oo ay bilaabeen inay albaabkii marna xidhaan, marna furaan, leyrhka ku dadamiyaan si ay u baqdo, ay u naxdo. Markii dambe markay soo dhaqaaqday ay tidhi,
Waayo, yaa ila jooga? Yaa igu ciyaaraya?
Ayay hal mar labadoodiiba ku soo boodeen gabadhii miskiinta ahayd ee yarayd. Intay isugu tegeen ay si xun u dileen oy garaaceen ayay nafta dhaafiyeen oo si fool xun welibana oo naxariistu ka fog tahay. Maxaa dil dil maa naxariis leh? Intay si xun u dileen ay nafta dhaafiyeen ayay meeshii isaga soo carareen. Isla markii ay meeshii saa uga soo dhaqaaqeen, waxay bilaabeen inay muuqaal duubaan, muuqaal ay ka muuqato labadooduba argagax iyo cabsi fara badan, ayagoo leh, "Lakaasi baan soo dilay, naftaan soo dhaafinay, wada dhiig bay ahayd, waxaani kaftan kaftan maaha, kaftan ma jiro, war qoftii ayada waan dilay." Waa kan muuqaalkii ay duubeen isla markii ay kaasi saa u soo dileen wax yar kadib markay gaariga soo fuuleen.
Just killed Cassie. We just left her house. This is not a f***ing joke.
I'm shaking.
I stabbed her in the throat and I saw her lifeless body just disappear. Dude, I just killed Cassie. That felt like it wasn't even real. I mean, it went by so fast.
Shut the fuck up. We gotta get our act straight.
It's okay.
Waxay sameeyeen haddaba inay caddaymihii ay kala farsameeyaan, ay fekeraan, ay yidhaahdaan, "War heedh, ayaana la ogaanine, caddaymaha aynu qarino." Wax allaale wixii aad u caddaymo arkayeen oo dhan way gubeen, way tirtireen, way baabiiyeen. Deetana waxay soo gateen tigidho dhinaca sinimaga si isaga dhigaan inay filimaan soo daawanayeen oo kale. Dabcan waxaa laga yaabaa inaas leedahay, gabadhu 2 maalmood oo dhan miyay meydahayd? Say ku dhacday in qoyskeedii ay tabi waayaan, dadkii u dhowaa ay tabi waayaan, loo raadin waayo, loosi weydiin waayo meesha ay ku maqan tahay? 23-kii bishii Sebtembar oo ahayd maalintii amabase habeenkii la dilay Kaasi, maalintii ku xigtay saaxiibkeed Matt ayaa waxa uu soo wacay ayada dhowr iyo toban jeer, telefoonkiina way ka qaban weyday. Wuu naxay, wuxuu is yidhi, "Talow gabadhii maxaa ku dhacay?" Deetana waxa uu is yidhi, "U tago, bal xaalkeeda soo fiiri." Laakiin saaxiibeel, arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay, isla wakhtigaa waxa uu la joogay nimankii gabadha dilay mid ka mid ah, ninkii Tori ahaa. Gaadhigiisa ayuu saaran yahayba. Tori ayaa waxa ku yidhi, "Nihon, qoftaydii telefoonkii ma qabanayse, bal hadda namarahan soo fiirine." Laakiin Tori ayaa waxa ku yidhi, "Nihon, gaadhiga iga bilaa shidaa leh, xagga ma sii gaadhi karayo. Teeda kale, war waa iska caadi, waa iska mashquulsan taha, laga yaabaa inay guriga ka tagtaa, laga yaabaa ayadaa kugu soo celinaysa. Adu maxaa isla mashquulinaysa? Maxaa isla murjinaysa?" Bal shaydaankan ka warrama, intuu gabadhii soo dilay ayuuna xaggaa kaga hadhine, waxa uu u tegey saaxiibkeed si uu ula socdo inuu u tegayo oo soo fiirinay meydkeeda iyo in kale. Deetana waxa uu ka hor istaagay inuu saaxiibtii u tago si uu u soo hubiyo xaalkeeda. Dhinaca Kaasi hooyadeed, ayada laftirkeedu marar badan way wacday Kaasi taleefankeeda, waanay ka qaban weyday. Sidoo kale fariimo fara badan ayay u dirtay, fariimihiina way ka soo jawaabi weyday. Haddaba xaggii ay is odhan lahayd, "Talow gabadhaadii maxaa ku dhacay?", su'aalo fara badan isweydiin lahayd, gabadha soo raadin lahayd, waxaasi oo dhan midna ma sabayn. Keliya waxay tiroon waa dhaqan dhallinyarnimo, waxaasi waa iska caadi, wax weyn kamaanay soo qaadin oo iskumaanay sii mashquulin. Balse maanay ogeyn sababta gabadheedu telefoonka hooyadeed ay uga qaban weyday inay meyd tahay oo already la dilay. Subxaan Allah, gabadhaadi waa meyd, waa la dilay. Haddaba waxaynu u soo noqono haatan dhinaca waraysigii laga qaadayay Brian markii uu ku sugnaa qolka dembi baadhista. Wakhtigaasi ayada ah wax walba wuu sheegay, see wuxu dhaceen buu ka sheekeeyey. Xataa waxa uu geeyey meelihii ay ku aaseen, ay ku qariyeen caddaymaha, sida maaskiyada ay xidhnaayeen, gloves, wax allaaliya wixii ay isticmaalayeen, meelihii ay ku aaseen ayuu dulgeeyey oo uga soo saaray. Sidoo kale waxa uu gacanta ka saaray kaamirooyinkii ay wax ku duuduubeen, halkaasi oy ka arkeen, ay ka daawadeen caddaymihii ugu muhiimsanaa ay u baahnaayeen, ayagoo afka qiranaya, ayagoo ku faraxsan, ayagoo ku qosqoslaya, ayagoo qiranaya dembigay geysteen, wixii oo dhan oo meeshaasi ku duuban. Brian wax walba ooda ayuu ka qaaday, waxba maanu qarin, wax walba uu sheegay. Anyways, haddaba saaxiibayaal, nimankii doofaarada ahaa ugu dambeyn Sebtembar 27-keedii sannaddii 2006-da, 5 maalmood un kadib dembigii dilka ahaa ay u geysteen gabadhii miskiinta ahayd ee Kaasi, labadoodiiba horta gacanta ayaa lagu dhigay, waa la soo xidhxidhay. Ugu dambaynna haddaba labadoodiiba waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Yab, labadoodaba xabsi daa'im ayaa loo dhaadhiciyey. Yab, naxariis ma jirto, ayagaba ma naxariisana, see loogu naxariisan? Haddaba labadan doofaar markii loo sii waday dhinaca xabsiga, waa isag fadhiisteen, waan isag fadhiisiiyey si caadi oo normal ah, waana iska sii sheekaysanayeen sidii inay daacadiisu yihiin oona midba midka kale sheegin. Laakiin maanay ogeyn inuu mid walba midka kale uu ka sheekeeyey uu balaayo iyo masiibo ku tilmaamay. Brian saaxiibkii waxba lamaanu hadhin, waxa uu yidhi, "Ninkaasi waa nin xun, waa nin noocaasa, waa nin dilka keenay, waa nin." Tori asna sidoo kale ninkan xumaan oo dhan ayuu duldhigay. Anyways, ayagoo haddaba sii socda oo gaadhigii saaran ayaa waxa uu leeyahay ninkii darawalka ee gaadhigooda wakhtigaas, waxay iga codsadeen oo igu yidhaahdeen, "Wareedha libax, uniyahu waxaan nahay dhalinyar iska yaryar oo doqoma ah, waxaana inaan geysano doqonnimoba noo geyse, niyo nafasax, gaadhiga noo istaaji, bartaa noogu qabo, haynu kaa degno, annagoo iska soco, nafasax." Waan la yaabay buu doqonnimadooda. Qof dhan bay dileen oo ay nafta dhaafiyeen, ayr bay iska leeyihiin nin waxaana inama yararoo doqomo, carruurnima waxa u geysay iska kaaysiida. Bal caqligooda ma waxay islahayn wuxuuna odhan doonaa, "Oh, haye haye, carruur baa tiina, waa adeer, raalli ahaada, soo dega, baxa"? Helna, qof baad disheen, ciqaabta waa inaad martaan oo inta noloshiina ka dhiman aad xabsiga ku qaadataan. Welibana xukunkoodu waxuu ahaa xabsi daa'im, ka noqosho lahayn, shuruudo lagu sii dayn karin. Yacni waa sidii loo xukumay. Sannadihii 2011-kii iyo 12-kii ayay dacwadu furteen oo bilaabeen oo yidhaahdeen, "War waan yaryarayn, carruur baan ahayn, carruurnima waxaa noo geysay, ee buugga yaryarka noo fiiriya oo ciqaabtahana laga kala yareeyo. Waxaa siyoo sannadaa xabsi kuma dhex noolaan karine." Laakiin xukunkii waxba iskama bedelin, hadalkoodiina wax ka soo Qaad maanu noqon halkaa. Haddaba markay sheekadu marayso, adiga daawada, su-aalaan ku weydiindhe: qisada Cassie maxaan ka baran karnaa? Bal waxay kula tahay aragtidaada xagga hoose commentiga nagula wadaag. Aniga ka shakhsi ahaan, Cassie kiiskeeda cashiraan badan ayaynu kala baxaynaa. Waxyaabaha aynu ka baranno ayaa waxaa ka mid ah: qof walba ha aaminin oo ha ku kalsoonaanin oo gurigaaga ha ku sii daynin. Waxay dadkaasi qorsheynayaan garamaysid, waxay kuu maleegayaan garamaysid. Albaabka mar walba habeenkii iska hubi inuu kuu xidhan yahay iyo in kale. Qof hadduu kaa baxayo, ha is odhanin, "Okay, iyaga baxaya, iyaga albaabka sii xidhi doonaa," odhanin. Albaabkaaga hubso, soo xidho, sidaas safe iyo ammaan ku dareen. Sidoo kale cashirkaan ka baran ayaa waxay tahay: qof ehelkaaga ah oo kuu dhow haddii uu kaa maqan yahay, gabadhaada ha noqoto, walaalkaa ha noqdo, walaasha, cid walba, aabbaha, hooyada, adigu qof walba oo muhiimka ah agtaada, noloshaada, xaaskaaga, ilmahaaga, ninkaaga, everything ha aad adigu, haddii marka aad wacdo teleefonka uu shakhsigaasi kaa qaban waayo, islamar ahaantaana marar badan wakhtiyo kala duwan aad ku soo celisid, teleefonkii uu kaa qaban waayo, ha is odhanin wax walba waa iska normal, waa iska caadi. Waxaa laga yaabaa in xaalad xun uu ku sugan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad tillaabo degdega qaadid, ugu yaraan aad soo hubisid meeshii aad ku ogeyd. Arrinta kale, bal imika nimankaasi maxay faa'iideen baan odhan karnaa? Bal waxa ay gabadhaas dilkeeda ka faa'iideen maxay yihiin? Waxay ka faa'iideen keliyata inta noloshooda ka dhiman inay xabsi ku qaataan, ayagoo yaryar oo 16 jir ah, inay cimrigooda ay xabsi ku qaataan. Maxay waxaa u sameeyeen? Ma muhiim buu ahaa? Ma lagu khasbay? May. Keliya just waa doonitaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan qof dilo. Khalaas, namar aan dilo. Waa doonitaankooda iska raaceen iyo waxay iska sawirteen, iska jeclaadeen inay sameeyaan. Idibdarro dee, waa idibdarro iyo doqonnimo. Keliya hataa waxay is yidhahdeen, "Okay, bal ka warrama haddii aad qof dishaan, dilkan yacni dareenkiisu suu yahay, maxaad dareemaysaa?" Dee waxaad dareemaysaan jeel, xabsi inta noloshiina ka dhiman. What the hell, inaad qof dishaan oo si normal tartiib isaga noolaataan ayaad doonaysaan miya? No way. Markay dilka geysanayeen, miyaanay ogeyn miya cuquubada ka dhalan karta, ciqaabta ka dhalan karta dilka ay geysanayaan? Maanay ogeyn miya? No, way ogaayeen, 100% way ogaayeen. Oo waa kuwa lahaaba, "Muxuu sharciga noogu diidan yahay dilka? Dilka waan ku raaxaysan lahayne." Waaba kuwaasaa lahaadee, wax walba ogyihiin oo ugu talagaleen, laakiin mustaqbalkooda kamaanay fikirin, gabadha miskiinta mustaqbalkeeda kamaanay fikirin, waxba kamaanay fikirin. Keliya maskaxdooda waxaa ku soo dhacday filmaantii ay daadaawan jireen iyo waxyaabihii la dildili jiray in ayaguna ka dhabeeyaan, ay wax dilaan. Waa doqonnimo iyo nacasnimo meeshii ugu dambeysay. Inta badan dilayaasha adduunka ee laga sheekeeya, serial killerska, waxaa la sheegaa caruurnimadoodii inay si qaldan ku soo barbaareen, nolol xun soo mareen, lasoo cadaabi jiray, kufsiyo loo geysan jiray, la jir dili jiray, la maxayeyn jiray, taasina ay shakhsiyadoodii bedeshay. Laakiin labadan qof si caadiya qoyskood u soo koriyeen, wax mashaakila caruurnimadoodii lamaanay soo kulmin, si fiican oo qurux badan ayaa loo soo barbaariyey oo ay wax u soo baranayeen. Keliya hal mar bay ku fikireen, "Niyahown, ka waran haddaad dilaan noqotaan, aad wax dishaan?" Qaybta caanimaday ka fiiriyeen bes, iyo keliya inaad dareemaan dilku suu yahay. Anyways, sheekadan runtii almost dhiigkaygu kicisay. Nimada yaryar ee 16 jir ah ee edebta daran leh, qaabka u fikirayaan iyo waxa ay geysteen iyo gabadha miskiinta qaabkay u dileen. It's crazy. Si kasta hadda saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana bartaasu ku egyahay. Ilaa halka haddaad nala soo gaadhay, waad ku mahadsanta daawashada muuqaalka. Haddaba ha ka ilaawin inaad like sii saartid, channelkana kusoo biro, subscribe saar. Ilaa iyo intaynu isugu iman doonnaba kulata damba oo xiise leh iyo muuqaalo kale oo xiise leh. Maanta safar safaraan iska ahaa, saad u jeedaan, xataa meeshani meeshii aan ku duubi jiray muuqaalada maaha. Marka waan isku soo duceynaynaa, saasaan da idinku dadaalaya anoo xataa safara in muuqaalo duubaan rabaa si aynaad u dareemin maqnaashiyahayga. Anyways, salaam alaikum warahmatullahi wabarakatu. Goodbye.